Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xidhan warbaahinta Boorama Cable, soo dhowaada. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida aad warbaahinta aad ula socotaan, isla mar ahaantaasna aad muuqaalada u like garaynaysaan una share garaynaysaan. Waxaanu daawadayaal idinka codsanaynaa inaad channelkeenna soo subscribe garaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Warbixinteennu waxa ay daaran tahay: dowladda dalkaasi Itoobiya iyo Somaliland ayaa kala saxeexday heshiis ay qayb ka tahay arrimaha badda. Sida ay qortay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ee Fana, ayaa waxaa heshiiskaasi kala saxeexday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasina waxa udub dhexaad u ahaa arrimaha badda. Warar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in heshiiska ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya uu yahay sidii ay labada dhinacba ku yeelan lahaayeenna iskaashi kala duwanna. Waxaanay warar ku tibaaxayaan in heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya kala seexdeen uu yahay in Itoobiya ay doonayso inay hesho deked si ay u ballaadhiso dhaqaalaheega. Waxaana lagu xusay heshiiskaasi in Itoobiya ay kala dooranayso meesha ay doonayso in ay maalgashi ku samaysato ama badda ay doonayso in ay maalgashato. Waxaana heshiiska sidoo kale weheliya sidii dowladda Itoobiya iyo Somaliland bay uga wada shaqayn lahaayeen si xoojinta xidhiirka siyaasadda, diblomaasiyadda, iskaashiga dhinaca amniga iyo dhaqaalaha labada dhinacba ka dhexeeya. Waxaana intaasi ay wararku ku darayaan in dalka Itoobiya iyo Somalilandba ay sii xoojin doonaan xidhiirka ka dhexeeya ee dhinacyada siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa inay Somaliland ka ogolaatay waxyaabaha ay doonayaan in ay isdhaafsadaan labada dhinac, khaasatan dhinaca ganacsiga. Waxaana daawadayaal xusid mudan in heshiiskani dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu weji cusub u furayo guud ahaanba Geeska Afrika, isla mar ahaantaasina uu muhiimad gaara u yeelan doono mustaqbalka. Dabcan warar kale ayaa iyaguna tilmaamaya in ay labada dhinac, waa Somaliland iyo Itoobiya, ay heli doonaana fursad fiicanna si ay uga wada shaqeeyaanna mustaqbalkooga la xidhiidha dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca dhaqaalaha, sida ay labada dowladoodba isaga kaashan lahaayeen. Balse daawadayaal, waxaa jirta in guud ahaanba aanan faahfaahin dheeraada laga haynin heshiiska dhex maray dowladda Itoobiya iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi amase Somaliland. Hase ahaatee, waayadii ugu dambeysay waxaa jirtay guux weyn oo ka soo yeedhay dowladda dalkaasi Itoobiya, kaasi oo salkaa ku hayay doonista ay Itoobiya doonayso in ay dekad maal gashato. Waxaana daawadayaal jirtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo hadal qaaday dekadda magaalada Saylac. Balse daawadayaal, heshiiska dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaan lagu soo hadal qaadin dekadda magaalada Saylac in la maalgashado. Wixii faahfaahin dheeraada ka soo kordha warbaahinta Boorama Cable ayaad kala socon doontaan.